Say. Gun jabtay, gun jabtay. Sarmaarkahayga caashaqa. Kawaan. Soomaali, Soomaali. Cadday salaan sare, salaan sare, nimcadayda caashaqa. Nimco Jaamac, Nimco. Hayey! Oromo maad noo ahayd? Oromo, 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 fiifaan leeyahay yaa. Fiifa Oromada. Ii warrama, maxaa haysaan? Warnimo yahow, waxaan arkay oo aan meesha u soo galay. Ilma adeerayaalo, waxaan meesha u soo galay. Wax kale ooma soo gelin. Waxaan arkay reer Ogaadeen ah oo Hargeysa guri 30 sano looga haystay. 30 sano. Hadda waa 30 sano. Hadda waa 30 sano. 2020-ka aa gurigoodii inta la jejebiyey oo la baabi'iyey oo albaabadii lagala baxay. Hadda waa 2020-ka. Markay dhaheen war gurigayagii nooga baxa, gurigii albaabadii baaba lagala baxayba. Daaroodku dad baa looma ooyaan lagu sheegaaye 2020-ka annagu Daarood baa nahayo, hadda Daaroodku xeer baa nala walaaley, hadda walaaley waxaanu sheegay Xamarna saasaa guryahoodii loogu haystaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaa maqli jira 4.5 iyo dad, maxaan ku dhahay, la yasa iyo waxbaa jiro oo loo doodaya xaquuqdooda. War Daaroodku xeer in loo doodo weeye 2020-ka. Ilaahay baan ku dhaartay, Qur-aanka waa dhiban yihiin. Ayaguna iskuma roona, Soomaalina uma roona. Carabtii la sheegahayo ay ka yimaadeen hadda ka hor waxaa la yidhi 91-dii iyo sagaashameeyadii markii la bursanahayay Daaroodka oo la iskugu tegayey oo Soomaali oo dhan ay kufsanaysay, ilaa waa la kufsaday, kufsi wadareed baa ku dhacay. Waxaan maqli jira naag baa la kufsaday oo kufsi wadareed baa lagu sameeyey. In adeer macan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Markii la iskugu tegey oo aan Soomaali u kala harin, waxa Soomaali sheegtaba, waxaa la yidhi Daarood halla waxa wuxuu ka yimid baa la yidhi Carabaha, meeshaas Yaman buu ka yimid, doontiisii hala saaro. Ileen Daaroodku wuxuuba isku qabaa Soomaali inuu yahay, Soomaaliduna waxay u haysataa inuu yahayba dad waddanka ku soo duulay oon waxba ku lahayn. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Nibcoy, in adeer macan waa ku salaamay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 2020-ka, waa qarniga hadda 22aad, baa reer gurigiisii war gurigayaga nooga baxa intay dhaheen baa inta la jejebiyey oo la fiiq. Haddaad aragtaan gurigaas, Suuriyaad moodaysaa inuu ku yaallo, waa Hargeysa. Waxaan arkaa dad Daarood oo dhahaya Hargeysa magaalo madaxa laga dhigo, Xamar waa magaalo waa bahalla galeen, waa meel ba'day, mooryaan baa joogta. War mooryaanta la sheegaba Hargeysay joogtaa. Mooryaan haddaad maqashaan, Hargeysay joogtaa. Dad cun haddaad maqashaan, Hargeysay joogaan. Haddaad maqashaan kuwa dadka cuna oo bahal ah, Hargeysay joogaan. From Hargeysa. Runtaa idiin sheegayaa. Xamar.
Xamarka aad aragteen ood leedihi waa bahalagaleen oo guryihii sooma aawa guryihii maxaan ku dhaha ku yaalay Hargeysa ee Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxan Weyn iyo cid walba ahayd. Daaroodkan ilaa iyo meel walba daadsan ee ilaa iyo maxaan ku dhahaa Sayeeglow, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Diri Dhabe, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo maxaa la dhahaa Togado, ilaa iyo Bari salkiisa, ilaa Galgaduud, ilaa iyo Qurac meesha la yidhaahda bar Ceel Berde, gobolka Bakool daadsane ee Kurdida ah baa saacaddan guryaha laga haystaa. Markaasa hadday dhahaan guryahayagiina siiya, waaba la burburinayaaba. Ayaguna iskuma roona. Ninka u darana iska maxaan ku dhahaa odayaalna ma leh, cid kale celisana ma leh, systemna ma leh. Ayagu isma rabaan, Soomaali ma rabto. Waa looba ooyaan. Ma maqli jirta horta? Waxbaa looba ooyaan, ma maqli jirteen? Waa looma ooyaan. Hobosay weeyaan, hombobaas, homboobshoy weeyaan. Wallaahi waa homboobshoy. Kuwa Daaroodaa waxay dhahaan 2020-ka Somaliland baanu wasiiro una. Waa kuwa Dhulbahanta iyo Warsageliya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin reerka haystay waxaaba lagu leeyahay Shamse Xuseentayda caashaqa, my love, maynaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamay. Reerka guriga haystay waaba Muuse Bixi ciddeedaa la yiri, Muuse Bixi ciddooda weeyaa la yiri. Ilma adeerayaalo, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Soomaaliyay, Daaroodka la sheegayo 2020-kaaba guryahoodii la haystaa ee la gumaysanayaaba, oo hadday dhaha guryahayaga nooga baxa, Hargeysaa lagu haystaa. Waa Hargeysoo 94-tii, 95-tii tiri dowlad baana. Hadday dhahaan nooga baxana, waa la jejebinayaaba guryahoodii, gebigoodaba waa laga jejebinayaa guryaha. Ka sheekeeya Soomaaliya, maxaa loo dhahaa dad baa looma ooyaana? Wasiirada calooshooda iyo cambankooda, cambarkooda halooga haloosha ah. Haa, Bishaara, Soomaali dhan aa dhiban ina adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiiri, Soomaali hadday dhiban tahay, Soomaalida dhiban awal waxaa la dhihi jiray dad baa laangaab oo dad yar oo masaakiin oo la gumaystaa jira, dad Soomaaliyaho xaquuqdooda in loo doodaa jira, dadka maxaan ku dhahaa talooma ooyaanka la yiraahdo iyo dadka la yaso. Daaroodkaaba la yasaaba 2020-ka. Daarood soomaada maqal horta ina adeer, Daarood reer la yiraahdo ma maqasha oo tiradii ka batay. Suluu weeye. Suluugu waa la-ogisigoo kale. La-ogisigu libaaxa intuu soo dhex galo buu neefka ugu buuran ka qaataa, inta kalena waa carartaa. Roodo Joofay, aad iyo aad baan in adeer kuu salaamaya. Salaan sare, my queen. Waa la ogisi, tiro aan tayo lahayn oo ayagu isku roonayn oo Soomaali u roonayn oo cid u roon ma jirto. Ilaahay ayagu oma roona oo Soomaali ayaga oma roona. Waxa weeye Ilaahayga subxaana wa tacaalana waa ku caasiyeen oo waa caasi. Waxa weeye waa wada jaasuus. Waxa weeye oday ma leh. Waxa weeye cid kale celisa ma leh. Midba meel baa lagu qalanayaa, ayagii cid wax ka celinaysa ma leh. Waa la ogisi, caqli ma jiro, tiro aan tayo lahayn weeye. Waa tiro aan tayo lahayn. Waa istaahilaan, ayagaa is maqlaya. Bishaaro maqlayo hayna adeer, waa istaahilaan. Anaaba hadda kuu sheegayaba, waxaan ku leeyahay waa la ogisi. Hala kufsado, kufsi wadareed. Yaa habartii kastaba ha usoo kaadi tagto. Yaa Ilaahay baan ku dhaarta, gurigaas markaan arkay waa qaracma. Ma hadda 2020-ka guryo lagu haystaa meesha la yidhaahdo ee Hargeysa? Muuse Bixigaan dadka xirxirahayoo dhahaya xaq iyo xaquuq iyo inaan go'a iyo dowlad inaan noqdo. Ilma adeeradiis baaba haystayba guri Ogaadeen leeyahay. Markaasay markii ay dhaheen war guriga nooga baxa, Ogaadeenna hadda waxaad moodaa xaasow tiradii bay ka bateen. Waa la ogisi, waa kuwa ugu cawaansan Daaroodka, ugu tiro badan, ugu xayawaansan, ugu dhul badan. Meeshaan Hargeysana daris bayba leeyihin, gurigoodii baa lagu haystay. Markaasay markay dhaheen war gurigii nooga baxa, innaa lilaah, gurigii waaba la fiiqdayba. Been ma sheegin walee, Xamar bay ku haystaa.
Taas waana madaxweynaha lagu leeyahay. Daaroodku waa madaxweynaha lagu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaa, waa madaxweynaha lagu leeyahay. Xamarku joogo kuwa oo ooyaya Daarood oo aan arkayo dhahaya gurigayagii baa nalaga waa haddaaba laga qaata. Ayaan dhaweyta 2015-kii miyay ahayd? Waa laga qaata, gurigoodii baa laga xoogay. 2015-kiiba Xamar looga xoogay. Been ma sheegin walle, Xamar bay ku haystaan. Haa, ayagaa cadow isku ah Daarood abaayo Saynab. Haa, cadow aan ayaga ahaynba maba jira, ayagaa isku ah baan ku leeyahay. Oday ma leh, wax kala celiya ma leh, waa la ogisi. Adigu xoolaha maaragta, xoolaha la ogisiga la yidhaahdo, system ma leh, kala dambayn ma leh, waxay dhigteen ma leh, asxaan iskuma samaynayaan. Midba midka ugu liitaana horboodaya, kan dadka ugu liita baa horboodaya. Bal Axmed Madoobaday, bal Deniday, wax kaa celinaya ma leh. Dadkii bay saa u cunayaan, mid mid bay u tooganayaan. Daaroodka laftirkiisay dilayaanba, cid kale maba dilaanba. Mareexaanow ee Majeerteenow, midka ka dhaqaaqayayna dilaan. Hadda ninkan Mareexaan oo la dilay ee waxaa ka horreeyey nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud oo malyan dheer oo maalqabeen ah baa lagu buu dilay Axmed Madoobe. Axmed Madoobaa dilaya ninkii ka dhaqaaqaya Daaroodkuba dilaaba, cid kaleba ma dilo, xataa dadka masaakiinta ma dilo. Bal ina ilayday Ogaadeen buu dhammaynaya, Ogaadeen xabad kama reebin, miduu naasaha ka jaro, miduu ceel ku rido buu ka dhiga. Ayagaan isku roonayn, ayagaan maxaa raalli isaga ah, ayagaa raalli isaga ah in adeer. Haa, dhibaatada jirtaba waaba ayagaba. Dhibaatada jirta waa la ogisi baan ku idhi, waa la ogisi. Daarood kuxaar markaan u bixinayay dadku waa ila yaabaya, waxay lahaayeen maxaa dadka u caayaysa? Waa Daarood kuxaar, wax isla dhashay xataa ma aha. Soomaalida waxay isku dacaadaysaa Hawiya dad isla dhashay ma, Saaq dad isla dhashay ma. Wallaahi Daarood kuxaar baan isla dhalan, islama dhalan, iskumana naxaan, xataa iskuma naxaan. Waa dulli dulli dhalay weeye, waana la ogisi. Mareexaan baa ugu wadanisan uguna doqon badan, ogow. War Mareexaan baan qaar lahayn, oo Majeerteen baan qayr lahayn, oo Ogaadeen baan qayr lahayn, oo maxaan ku dhaha Leelkasaan qayr lahayn, oo Awrtablaan wax jiraba ahayn, oo waxaan ku idhi Daarood kuxaarku waa qashin baan ku idhi, qashin waa wada ul oo ul qaata ma leh xataa hal nin ah. Waabaan waxaan gabay ku maqlay, waabaan gabay waxaan ku maqlay, kunkii sanaba hal nin baa ka soo baxa oo haliyey ah, oo maxaan ku dhahay isku dubarida oo sida u dhaama markay isku xaaraanba. Hadda xataa hal nina ma leh oo usoo baxaya, hal nina usoo baxaya xataa ma leh. Inkaar baa ku dhacday, inkaaro idinku dhacda, Ilaahay baan idiin beriyey. Habo qabiilada Soomaaliyeed qaarna waa dulmi u joog, qaarna ayagaa wax dulmiya. Haa, Ilwaad Quraxee, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maya, war adigoo saas u tiro badan oo ilaa iyo East Africa oo dhan degan, see 2020-ka lagu gurigaaga xoog loogu haysan karaa? See lagugu haysa oo intaasoo madaxa iyo intaasoo mune ah, ilaa iyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayagaa madaxweyne ka ah, ilaa iyo maxaan ku dhahay African Union ayagaa madax ka ah, ilaa iyo IGAD ayagaa madax ka ah. Adduunka Ilaahay senator bay xataa waxay ka yihiin Maraykan. Meelaysan wax ka ahayn male. Waa la ogisi Kurdi. Hadda ka hor baa alla waa runtood Isaaqu ilaa walaalayaalo Isaaqoo waxaan arki jiray markaan isdacaydayno nagu caaya dhahadaaroodku waa Kurdi. War in adeer aad iyo aad baa kuu salaamaya, Qaali Saleebaane, salaan sare in adeer macaan, waa ku salaama. Walaahi baan la helayn Mareexaan wax ka dhaama, ogow. Shukri Afraxay, in adeer macaan, waa hadda maxay ku dhaamaan ayagu? Maxay yihiin Mareexaanka laftirkooda? Maxay yihiin? Maxay yihiin? Ii sheeg waxay yihiin. Mala ayagaa iskugu daran. Kuwa hadda Mareexaan laynaya waa Mareexaan kale, kuwa Ceel waa kusoo duulaya oo Kenya kusoo hogaaminaya Ogaadeenka iska daa iyo reer Cabdillahane, waxaa ka daran kuwo kale horboodaya oo Mareexaan oo laynaya Mareexaanka kale. Ogaadeenka Ogaadeen kalaa laynaya, Majeerteenkii Majeerteen kalaa laynaya. In adeer macaan, wuxuu waa islama dhaantiya dhasheed, waa la ogisi. Isaaqu ilaa guryay naga haystaan oo guryaha iyagiibayba iska haystaanba, waxay Kurdi noogu sheegayaan, waxay dheheen Daaroodku waa Kurdi.
Wallaahi gurigaas marka arkay say u fiiqdeen Isaaqu. Karbaashka waa xalaal kuwad reerka. Inaadeer waa ku salaamay. Kan ugu xun bay xilka u dhiibtaan. Horta waxa ugu oga ugu daran waa Dhuxulayste iyo Deni. Labadaas hadday iska qabtaan way horumari lahaayeen. Aad iyo aad Saynab Abshiray. Kan ugu xun bay u dhiibtaan. Waa wax masiiba ku dhacday Daarood ku xaar. Inaadeer Layley, Layle aadanay, aad iyo aad baa kuu salaamay. Farmaajo idinka dhashay, annaga Farmaajo kule naqaano ma qabno. Shamse Xuseene, in adeer, wallaahi oo bilaahi, Hawiyaha ma aragtay iyo Dirta iyo Isaaqa iyo haddaad qof ka taabato ama guri ka dhacdo, way wada qaylinayaan. Waxay leeyihiin wiil baa nalaga dilayay, maxaan ku dhahaa, waxbaa nalaga waxeeyayay. Daaroodku waa laba ooyaan, guryahoodii baaba layska fiiqanahayaa. War 91-dii baaba soo xasuusta. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ogaadeen intay u jiraan ma aragteen Hargeysa imise bay ii sheeg ninkan Habar yo Habar Awal, Habar Awal imise guri, imise guryo ku leeyihiin oo hanti ku leeyihiin Jigjiga, imisay Dhagax Buur dhul Daarood kalaba ha aadin, dhul Ogaadeen imisay ku leeyihiin? Iskuma naxaanba, iskuma naxaanba. Daaroodku waa Kurdi, anaa kuu sheegaya. Nin intaasoo sano baa guryo guri looga haystaa nin Ogaadeena. Markaasaa gurigiisii markuu yiri iiga baxan oo Mustafa Cagjar uu u soo maray. Mustafa Cagjarka laftirkiisa waa dulli, waa dad dhiigla habo, waa dad dhiigla ummadda kale. Ummadda kale nin haddii laga taabto, nin baa nalaga taabtay, waa wareey, waa nala waxeeyay, waa nala kala we. Ba 2020-ka dadka guryahoodii la fiiqanhaya sidii 91-dii. In adeer ka war, 91-dii baa la joogaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma sagaashan war Xamar baaba dhaantayba oo guryaha haddii laga baxo aan la fiiqanayn. Iyo doorku waaba fiiqanayaanba. Daarood naareed, gurigii Daarood naareed, gurigii bayba waaba fiiqdeen, musbaaradii bay xataa kala baxeen, xataa alwaaxyadii bay kala baxeen. Ilaahay baan kugu dhaartay, dhulka ku jiray. Aawa waa Kurdi Daarood, taas shaki kuma jiro. Iyagoo caradii qabtay ayuu Waqooyi Saaq ku kadaasha karbaashaa. Ayagoo caradii ka batay ayaa Waqooyi Isaaq ku karbaashaa. Dhinac Daarood ayaa ku jira maamulka, haddana way ka oo maxay ku kaadshaan? Laftirkoodaaba la karbaashaya. Kuwa waada arag Dhulbahantaay oo lagu xidhay SNM ku digriyaa lagu yiri kuwa Dhulbahanta. Alla baayo baaye, maxaan meel lagu jabay jaqalla furaa yaa meel lagu jabay. Maxaa kuwa Dhulbahantaay oo la xirxirahayo xildhibaanaha ma waada arag oo Hargeysa lagu xirxirahayo iyagoo guryahoodiina lagu haysto? Kuwa Dhulbahantaabaa waxay ooyahayeen oo dheen annagaaba nalaga haystaa guryo. Yaa in la isdhaco waa wax laga xumaado oo aan loo dulqaadan karin. Ilwaad Qurxi, aad iyo aad baa kuusaa. Daaroodka waa mashruuc lagu qaraabto markii la rabo. Absolutely qarad xaashee, waa dad isku keenkeen ahoon aan isla dhalan, taas waa hubaa. 91-dii maxaa ka rabtaa haddayba ka jirtaa? Waa Raxan Weyn iyo Daarood. Raxan Weyn iyo Daaroodka miyaa la gumaystaa saacadda 2020-ka? Haye, Saynabna waxay soo qortay ayagaa isu xoog weyn abaayo, dadka kale ismakama celiyan karaan. Kal iyo laab. Maxamuud, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaadeer Daarood ku xaar. Soomaali dad ka badan u malayn maya inay jiraan. Waa dadka Soomaali ugu badan, waana dadka ugu taya xun. Badnaanta taya xumaantay kaaga dareen. Ilaahay baan kuugu dhaartay, Ilaah, Ilaah hameen hameen mid kuu hiilin kara ama mid ku hoyn kara inuusan jirin. Inaysan isla dhalanba horta oo Kurdi yihiin saasaa ku garanaysaa. Daarood ku-xeerku waa Kurdi, iskuma naxayaan. Mid Ilaahay waxaan u maleeyey dhibaatay Soomaali u soo geysteen markoodii horeba, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala jeedsay. Mid mid asxaan u samaynaya male. Kan ugu xun bayna hoggaan ka dhigtaan. Bal Axmed Madooba day, bal Dani Dibire weyna day, bal balaayo kala day, bal maxaan ku dhahaa ta indha koraysu u maxaan ku dhaha u qalqalahayay. Fiiri, maxaan ku dhaha Mareexaanka. Mideeda kale ayagaa islaaya.
Bal Ina Ilay fiiri suu Ogaadeen u dhameeyo, u kala reebay oo naasaha uga jaray oo jeel Ogaadeen ugu sameeyey. Bal Ina Cambaashe hadda suu u galahayo Dhulbahante fiiri. Dhulbahante afarta baarjahala intuu kaara ka dhigay buu go'doon geliyey meeshii, maxaan ku dhaha, soo lahayd. Bal dadkaani kurdidaahi Soomaaliya waa in laga tarxiyaa. Guryaha keliya yaan laga dhicin Soomaaliya, guryaha keliya ha ka dhicinina, tarxiila. Siisow dhagadheerihi aad sheegaysaan saara, kuma fiicna inay noolaadaan, xataa nolosha ma istaahilaan. Been idiin ma sheegayo, waa dad dheeraad ku ah ummadda Soomaaliyeed. Daarad ku-xaar anaa idiin sheegaya, ayaguna iskuma roona, Soomaalina oma roona. Balaayo wixii Alla u keenay weeye. Way isla dhasheen balaayada baabuurka ku wada dhacday. Maxaa ku wada dhacay in adeer? Ilaahay baan ku dhaarta saan u qaracmay gurigaas markaan arkay 2020-ka la fiiqanayo oo Hargeysa oo dowlad sheeganaysa. Futaba lagaa dadan mahayo, Daarood ku-xaarow, futaba lagaa dadan mahayo. Wallaahaan futo lagaa dadanayn, iyo bilaahi iyo tollaahi baan futo lagaa dadanayn. Dad baaba laga baqaaba, futaba lagaa dadan mahayo, sababta adaaba futo iska dadanayn. Xamdi Xurma, inaadeer aad baa kuu salaamaya. Wallaahi oo bilahi, maxaa ku qosl? Waa rune, futa laga dadan maayo, sa dad laga baqayaba ma aha. Gurigoodii baa la fiiqanaya 2020-ka. 30 sanuu iska haystay, wuu bilaqaystay. Hargeyso maamul ka jiro, war Xamar laba garayba, Al-Shabaab baa ka jiray, qarax baa ka jiray, bilaqaa ka jirtay, maxaan ku dhaha, mooryaan baa ka jirtay. Laakiin Hargeyso isku sheegaysa intaas inay nabad ahayd, in guryo lagu haysto maantaaba iigu horaysaba. Daaroodku Kismaanyaba ayagaa isku boobaya. Xaawo Cilmi, Kismaayo maxay tahay? War Kismaayo yaa lagu dilaaba horta? Daaroodku xaarkaa lagu dilaa, Daaroodku xaarkaa lagu dilaa, waa lagu baabi'iye, waa la isboobayaa, ayagiibaa isboobaya, Ogaadeen baa Mareexaan boobaya oo Soomaalidii kale USA daynaynin oo maxaan ku dhahaayto burburinaya oo kufsanaya. Ogaadeen kaliyo kala ma ahna, welibana Ree Cabdille. War Ree Cabdille horta, Ree Cabdille waa kurdida ugu daranba, waa finish finish fanishutul, waxa weeye maqruubiin weeye kuwaasi. Odaga hadda guriga laga dhacay oo guriga laga fiiqday, tolow ma Ree Cabdilluu ahaa? Yaa intaas Ina Ilay intuu haystay meesha, nin Reer Cabdilla miyaa guri laga haystay? Yuu ahaa ninka laga haystay? Ogaadeen yuu ka ahaa? Alla baaye, kurdiyey, kurdiyey, iska ba kurdida Ciraaq, kurdida maxaan ku dhahaay to maxay ahayd, Turkiga. Ogaadeen mas naasuhu ayuu ka tumay Ina Iley, hadda laguma soo qaadi karo, agah allaga ayuu ahaa. Maxamuud Daarood bishaaroy, Allaha baa ka qariyey quwadooda. Balaaya idinla tagta. Xabiibo Aadanay, waa run. Leyla Aadan, aad baa kuusoo doontii ay ku yimaadeen ha lagu celiyo oo dooniyo badan ha loo soo kireeyo. Awal Asma Ismaaciil, aad iyo aad baan kuu salaamay. War in adeer, laa ilaaha ila Allah Maxamed, xataa jifo jifo hoose iskuma hiilinayaan, jifo jifo hoose xataa iskuguma hiilinayo. Bal nin Ogaadeena, Daaroodkii kaleeto waaba la gartaye, yaa iyo nin Dhulbahantaabaa gurigoodii Hargeysa lagu haystaa. Haddii la rabo Warsageligana guryahoodii waa lagu haystaa. Dowlad nala noqdoo nala go-ana waa la leeyahay. Weligay wax ka gur war kurdidaaba roomba maxaan ku tilmaama? Waa logisi, logisi weeye, waa logisi. Yaa adeer, xaq oma lihidin inaad noolaataan, been idinma sheegayo. Yaa Itoobiyaanka iskaga biira, ayagu ha idin difaaceen. Kolley adinku isma difaaci kadhaana, sharcina ha idiin sameeyaan. Daaradku xaari baan sheegayaa, qaarna Kenya ha iskaga biiro, anaa runta idiin sheegayaa. Qaarna ilaa iyo maxaan ku dhahaayeto Gedo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo maxaan ku dhahaayeto dhulkaas, maxaa la dhahaayeto, Daaroodku degoo dhan ku biira, maxaan ku dhahaayeto, Kenya iskaga biira. Kuwa kaleetana ha iskaga biiraan ilaa iyo Puntland iyo ilaa Galgaduud intaa ka degtaan, Etoobiya ku biira. Xaaraanta idin dhashay wase. Soomaalina iskama celin kartaan, adinkuna isma dayn kartaan, ummaddana ma nabadgelin kartaan, naftiinana ma badbaadin kartaan. Dulli baa tihiin, dulli dhalaya isku dhiiba Kenyaankaas iyo Etoobiyaankaas, haddii difaacahana idin gumaystay. Ilaan adinkuna iskuma roodinidin, naftiinana uma roodinidin. Hadda lee miyaad maqlee? Taas xaafad dhan ayaa jirta oo Ogaadeen lahaay, welibana waa la laayay.
Mideeda kale, hadda waxaa la leeyahay waxaan ay Isaaqu soo guraan, lafahan ay soo guraan waa lafa Ogaadeen baa la yidhi. Waa dadkii ka soo qaxay Amxaarada 1975, 69-kii iyo 74-tii iyo dadkii Amxaarada ka soo qaxay Ogaadeen iyo maxaan ku dhahaa Absame. Absama u badnaa, Daarood kalena waa ku jira, Soomaali kalena waa ku jira, laakiin Absama u badnaa weeye dadka la xasuuqay. Waxaa la yidhi Muuse Biixi meeshaa Jigjiga Yar la leeyahay hadda guryaha laga fiiqanayo, dadkii joogoo dhan oo 70,000 ah, 70,000 ka 700,000 ka badan, dhammaantood geesaha intuu dabka ka shiday, caruur iyo naaga ma kala reebin baa la yidhi. Dan buu siiyey SNM, dan bay siiyeen. Hal xabo lafaha la soo saaraya waa Ogaadeen, waa looma ooyaan, looma aaraan. Soomaali kale hadday ahaan lahaayeen, wallaahi bilaahi tollaahi baysan aamuseen, jareer weynana ha ahaadeen. Waa la ogisi, la ogisi libaax dhinac ka soo galay weligaa ma aragta. Markaasaa welibana lafahoodii inta la saaro, lasoo saaro, dhulka laga soo saaro ba ayaga lagu dacweynayaa. Dowlad lala noqdana waa la leeyahay. Nacalla nacallaa shaydaanku ya Sharmaarka aan ku biiraynaa bishaara annagu caano shubo Raxiimo Sharmaarke. War Sharmaarkaan ku biiraynaa, wallaahi Sharmaarkaan ku biiraynaa. Annagu Daarood baa nahay oo laandheeraan nahay, in adeer laandheer. Dadka ugu gunsan waa ayaga. 2020-ka lagu kufsadaa Hargeysa, Ilaahay baa kugu dhaar, oo ayagii baa iskufsada oo waa ismishimayaan, oo midkii meel loo dhiibo Daaroodoo la dhaho madaxa noqoba, waxa weeye ayagiibuu naasaha ka jaraya, xataa cid kale aadi maayo. Ninka ka dhaqaaqayuuna dilaya. Shala ninkii la dilay, ninkii Mareexaan oo la dilay, nadiif ahabo macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa ninkii Mareexaan ka dhaqaaqayay, qoorta laga gooyay, duhurkiibaa xabad lagu fura magaalada Kismaayo dhexdooda. Shala kii la dilayo la qarxinayo Raafi hebelkaa Kaahin, waxaa dilay Axmed Madoobe, asagaa dilay. Wallaahi oo bilaahi iyagaa isdila, inaysan Al-Shabaab aysan joogin Kismaayo. May kuwiin salaan sare habar yar macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Layla aadanaya saman samankii weeye Ogaadeen ahaa. Muuse Biixi wuxuu haystaa Baydhohaan beer Ogaadeen leeyahay, balood reer Ogaadeen leeyahay. Absolutely waa oga. Anna magac cusub idiin hayo, Isku Roor Rafaad magac la dhaho baan soo hayaa. Isku Roor Rafaad, haa. War noo bixi magac ina adeer, magac noo bixi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, waa looma ooyaan Daaroodka la sheegay, wax la sheegtaba ma aha. Dulliga dulligu dhalay, balaayo alla idiinkeen, alla saan u naxay. 91-dii baaba soo xasuusta. Gurigii waa la fiiqfiiqda lagulahaa. Bal ka warra waxaas, gurigii reer hebel waa la fiiqfiiqda, waa 2020-ka. Nin mid Daarood sheeganayo oo welibana kabla laxa kuwa la dhaha ugu daran, kab iyo lax maansho loo bixi, waa kab iyo lax, waa kuwa ugu dullisan Daaroodka, ugu liita weeye, uguna tiro badan, ugu gidsisa, waa Kurdi. Meelaysan Soomaaliya iyo East Africa ka deganayn male. Kuwa ugu liito meel walba lagu baabi'iyana waa ayaga. Ayaguna waa isbaabi'inayaan, hal iskaba reebayaan, mid mid kale koob shaaha u shubayana lama arko. Koodii madax noqdana ka kaleetu gowracaya. Kab iyo lax, kab iyo lax, kab iyo xaar ha loo baxsho, kab iyo xaar. Sharmaaka aniga life soo galayo dad cay in adeer yaa caayaysaa, yaad caayaysaa Raxiimo inaabti macaan yaa kuwaan ayagaaba iska caayana, maxaa ka caynaysaa balaayada? Waxba ha caayana, iska daa. In adeer Daarood ku-xaarka ha la kufsado, yaa guryahooda meel walba ha lagu qabsado. Qashinka qashinku kala jirin waa qashin, waa Kurdi. Yaa Ilaahay baan ku dhaarta, dhiiggu waa belo, dhiiggaa igu karay, dhiiggaa igu karay. Mar waxaan dabca sidii Raambo oo kale Hargeysa weerar inaan ku qaado, gebigeedaba dhulka inaan dhigo. War lafihii Ogaadeen bay maalin walba ku tuugsadaan Isaaqu. Waxay dhahaan, maxaan ku dhahaa, nimankaa welibana ugu daran oo waxaa la yidhi guryihii Daaroodka haysta oo Ogaadeenna dhameeyey oo lafahooda hadda ku dawarsada. Waxaa lagu leeyahay waa nimanka Muuse Sabaayad, Muuse Futaharag ninkaan ku hayo waa nala laaye. Dadku laaye waa Ogaadeen, dadku laayay oo gam ka dhigay 700,000 oo reer buu hal mara gediyaa la yidhi. Waa lafahoodii maalin walba wuxuu soo sasawiro, guryahoodiina waa haystaan.
Jigjiga Yar xaafadda la leeyahay oo dhan dhan waxaa lahaa Ogaadeen baa la yidhi. Daaroodka kale iyo xaafado kale dhammaantood waa la degan yahay. 2020-kaa la degan yahay. Asma Ismaaciile, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maya, markii laygu shubo caanaha, caanaha markii lagugu shubo miyaa caanaha wax nagu shubtaan la'naha annagu. Haddii magac cusub la qaadan karo, wallaahi oo bilaahi waa qaadan lahaa. Ilaah baan ku dhaarta, waa qaadan lahaa. Kurdidaasaa oga baxo qashinka ah. Macallaa idinku yaal. Aawa, maxaa la dhahaa? Haba 10 jeer baan daawaday, waxaan mooday wax hore iyo in la dhahay in dhahayga nadiifay soomaada arag. Dhiigga igu koray xala ma seexan. Ilaaha baan ku dhaartay, hurdala'aan baa igu dhacday. Qaracan waxa ku haya Daarood baan nahay oo Daarood ku caarada walaalay laandeere ilaahay iska qadeeyey baan. Kuwa kabla laxa lagu sheegayo anagu dheeraana kuwaasaaba ugu daran. Meel walbaa lagu kufsadaa, ayaguna waa iskufsanayaan. Waxa weeye Kismaayo ayagaa isku dilaya, ayagaa madax ka ah. Garowe ayagaa madax ka ah, ayagaa isku dilaya. Jigjiga ayagaa madax ka ah, ayagaa isku dilaya. Qaramada Midoobay ayagaa madax ka ah. Ilaa iyo waxay ku jiraan, maxaan ku dhahaayeeto, aqalka saroo Maraykanka, waana iskufsanayaan. Ayagaa isku xaasida, midba midka kaleu kabaha kala baxaya. Kuwa kab iyo lax la dhaho horta waaba ayagu waaba sisibaariyiinba, waa kuwa ugu liita Daaroodka, waa xaaraamiyiin. Waxaan u malaynayaa yabantiina lagu sheegaya oo Soomaalidaana bililqaysanaysa oo na kufsanaysa oo noo baratay oo noo soo kaadi tagta maalin walba oo guryaha yaga bililqaysata oo maxaan ku dhaha iska kaaya bililqaysata oo guryaha yaga haysata labaatanka. Waxaan u malaynayaa waa run waxay sheegaya, waxay dheheen Daaroodku waa kurdi, Daaroodku waa sii kala liitaayo. Kuwa kabla lax la dhaho waa sisibaariyiin, ey ay dhashay weeye, waa kuwa ugu liita. Ayaguna iskuma roona, cid u roonna ma jirto, ayagaaba isbaabi'iyaba, xabad iska reebi mayaan. Mid mid asxaan u samaynaya male, midba midka kaluu boqnogoynaya. Wallaahi anigoo Daarood u jeeda ma maqaati cid kale. War iga tag, Daarood ku xaar, habar yar, Daarood ku xaar, aqas caleeg. Mareexaanka ayagaa isbaabi'inaya. Kuwa ma arkaysay intay soo raaceen Kenyaatiga u dhaaranaya Mareexaan kale oo raba inay soo weeraraan Balad Xaawo oo dhammeeyaan oo maalin walbaba diyaarada ku soo hogaamiya? Ilka yar, aqas caleeg. Waxa la idinku sheegay baad qabtaan. Yabantii kabaha toli jirtay waxaad ahaydeen, maxaan ku dhaha, midgaha, maxaan ku dhaha, Carabta Daaroodow. Qaarna waxay ka imaadeen Sisibaar. Nacallaa firkiina ku yaal iyo waxa idin dhalay, xataa islamiinaan dhalan. Bishaara, ma aragtay ina Abshir Hamaan gurigiisii oo ay xoog ku haysataan Qadiijo Diiriye, Qadiijo Diiriye iyo nin kale oo xildhibaan ah oo ay carruurtiisa ooyayaan? Maya, ina Abshir Hamaankii sarkaalka ah gurigiisii baaba makiiba jeerteena Maxamuud Saleebaan baa gurigiisa Khadiijo Diiriye haysataa. Waxaasaa Daarood ku sheegaysaan, waa looba ooyaan. Khadiijo Diiriyay was meeshaad ku aragtid oo jareer jareer weynow was wuxuu waaheedha waaheeda hibiley heestaan iidaan iga daa warkooda nacallaa wardkood ku yaal qashinka. Saacaddan baa guryahoodii lahaysta oo ayagiibaa isdilaya oo ayagiibaa saa isku cunaya oo cid rabta ma jirto. Waxaad tihiin wax dheeraad Soomaalida ku ah, sababtoo ah Soomaalidu waxay idiin xasuuqaysaa inaynaan dad ahayn bay idin aragta, oo waxay idiin bilaqaysanaysaa inaynaan dad ahayn bay aragtay, oo inaa isla dhalan oo dulli aad tihiin. Khadiijo Diiriyaaba guri ka haysataa la yidhi ina Abshir Haamaan ma taqaanaan? Waa Majeerteen, waa kuwa ugu fadha dhaq badan, welibana waa Maxamuud Saleebaan, waa kuwa ugu dhuuso badan. Afkay ka nool yihiin, afka nool baa la dhahaa, madax ka nool. Fatuuradihii madax ka nooshaa ma maqli jidheen weligiin? Wallaahi waan qusay habar yar, aad iyo aad baa ku habar yaray macaanay. Maaragta guriga la fiiqday oo Hargeysa lagu fiiqday 2020-ka, ma aragta oo la yidhi Ogaadeen baa lahaa ina Abshir Haamaanna. Hadda waxaa lagu leeyahay Khadiijo Diiriye baa guri ka birilqaysa. Khadiijo Diiriye ay soo gad guriga wax iiga keeninaade qoodhaa iyo xerada annagaa tolehe. Yaa Maxamuud Saleebaan waa kuwa noogu fadha dhaq badan oo Daaroodka kala reebay.
Annagu hadda laandheeraa nahay, walaaley walaaley, haddaan balaayaa naga dhacdee de walaale, iyagaa isku xoog badan, laba habrood iskama celin karaa. Wallaahi dhiigga ikacay markaan arkay Kenya ay Daarood kale ugu hilinayo amniga Daaroodna ayaan Daarood shishe maxay tahay? War Ogaadeen ka soo tag, Mareexaan, welibana Mareexaanka Reegado weeye waxa laynhaya Mareexaanka Reegado. Wallaahi ayagaa diyaaradaha soo hogaamiya, welibana waaba usii dhaaranayaan. Hadday waxay lahaayeen Baled Xaawaan soo gelaynaa, kuwa Mareexaan ah oo Kenyaan wata. Maalin dhaweyto waxaa lai sheegaya inay Kenya ku dheheen diyaaradaha noogu weerar ciidanka Soomaaliya oo Beled Xaawo jooga, marka aad jilcisid oo ciidanka hubka ka gubtid baan anaguna luku gelaynaa. Waa kuwa Mareexaana waxaasa indhakorey iyo futakorey iyo candhakorey iyo futataag iyo candhataag iyo waxaan waa wacallo inaysan nasab ahayn. War Soomaaliya bilalqaysta, Khadiijo Diiriya guriga gad ila Abshir Habaan oo wax iiga soo dir guriga Cabdullaahi Yuusuf. Xataa Allah u naxariistay, waxaan arkayay waagii Sheekh Shariif uu imaanayo Cabdullaahi Yuusuf laga bursaday Muqdisho baa maxaan ku dhahaye dad haysta asagoo Xamar joogo madaxweynaha baa gurigiisa la haysta. Waa Cabdullaahi Yuusuf. Rabbulkacba, rabbulkacba, waxay ku jidhaa YouTube, gurigiisii baa la haystay. Maxamed Siyaad Barrena waa la haysan lahaa haddii uu guryo lahaan lahaa, maba lahaynba guryo. Jecliya Amxaaradaasaan iskaga biirhayaa anigu. Balaayo Alla idiin keen, Ilaahay baa idiin barya. Daarood ku xeer. Cawadka dirtaaba ma cawadka dirtaaba, cawadka dirtaa oo guddoomiye ku-xigeenka kuwaas waa xoolo giddigood baa Daarood baa xoolaa ino ila ila ilay day Axmed Madoobe day, maxaan ku dhahaye Gaas day, Dani Dibira weyne day, maxaan ku dhahaye mada adigu sheeg. Hal Farmaajaa ka soo baxay, mid kaleeto giddigood waa wada jaajuusiin. Oo yay jaajuusayaan? Nin kaloo Daarood ah, reer kaloo Daarood ay kusoo duulayaan. Yay dilayaan? Ninka Daarood ka dhaqaaqaya ganacsadooda dilayaan, way assassinationayaan. Meeshaan Boosaaso dadka lagu laayoo dhan ee Majeerteenka, Majeerteen iyo Hartiga kale ah, waa ninka ka dhaqaaqaya, ninka ka dhaqaaqayay dilaan. Faadimo Faaraxi, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aawo ganacsatadii, maxaan ku dhahaye, Harti ee Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo odayaashii aawa Harti? Waxaa dhameeyey, maxaan ku dhahayeto, nin kaloo Hartiyaa dhameeyey oo madaxweyne isku sheegaya ee meeshan Garowa jooga. Waa jaajuusiin. Daaroodka soo dhameeyaa lagu yiri, Soomaalida kalena waa dhammaynayaan. Birilqaysta intaysa idin dhammayn, waddankana ka masaafiriya tuugada tuugadu dhasha.
ተደስቼ ልየው ወዳጄን።
Xaawo Cilmi ee xildhibaanada ayagaaba ugu daray xilma dhibaanaa la dhahaa. Hadda soomaada maqlayn, Khadiijo Diiriya waxay haysataa baa la yiri guri uu leeyahay inaa Abshir Haabaan, carruurtiisii baaba ooyeysaa la yiri. Haba marna waan xanaaqaa, marna waan qoslaa. Ciil Kenya anigoo qudha ku jirin Alla ima qaado. Haa, ma waxaan la qoslinba? War Soomaali kale ma aha waxa kugu soo duulaysa. Hadda hadday Hawiye ahaan lahayen waxbaad sheegi lahaydeen, hadday Dir ahaan lahayen waxa soo hogaaminaya Kenyaantiga waa Daarood kale, waa Mareexaan, Ogaadeen, balaayo, futo, candho, yamyam iyo qadaadweyn, waa isla ayagii waxaa laynaya dhul Daarood kale kusoo duulaya oo Kenya soo wata. Shalay Ina Iley buu ahaa wixii Ogaadeen iyo Mareexaan iyo cid uu dhaafayey ma leh, cagtuu mariyey. Intuu bal Ogaadeenka laynayo, jeel Ogaadeen ku gurayo, guryihii Ogaadeen baa lagu haystaa. Maxaan ku dhahayeeto, meel u jidha laba tilaabo wuxuu dhihi jiray anaa ugu baawar weyn, ciidamo waxaan wataa la dhaho Liyu Boolice. Ogaadeenka lagu ku laynaya iyo Daaroodkii meesha joogay iyo Soomaalida adduunkana Daaroodku ugu darnaa. Mareexaan buu gam iyo ka dhiga Ogaadeen iyo Daaroodkii meesha joogay. Adu waa kala reebin, Ogaadeen baha ugu darnaadeene. Guriga ilaa Abshirhaamaan. Mideeda kale waxaa arkaya Xooshoo xataa ooyaya, Xooshkii Mareexaanka, Xoosh kibray, wuxuu yiri guryaha la igaga haystaa, waxaa iga haystaa xataa ninka Hormuud leh, guryahaygii iyo waxaygii oo dhan buu haystaa, wuu iska ooyahaya, Xamar buu joogaa. Lagama yaabo inay ayagu isbaabi'iyaan meehe inay isku hiliyaan, xataa jifo hoose iskuguma hilinayaan. Balaaya idin xaabisa, maxaa u leedihin marka waa isla dhalanna? Maxaa dadka u tidhaahdaan waa isku keenkeen?
Irir waa isku keenkeen, Hawiye waa isku, wallaahi waa isla dhasheen. Hawiye waa isku damqadaan oo Isaaq waa isla dhasheen, waa isku damqadaan. Adinkaa isku keenkeena, xaaraan iyo xaaraantu dhasha oo gunta ah oo kurdida ah. Kurdi iyo doorku kurdi buu idiin baxshay, kurdida Soomaalida. Nacallaa meeshaa ka timaadeen ku yaa.
ወዳጄን መካ በፍቅሩ ሰምሮለት ነፍሴ እያፈካ።
Anigu Amxaaradaasaa iskaga biirahayaa. Soomaalida kalena Daarood ahaan bay ii dilaysaa. Daaroodkuna Daaroodku xeer baa la dhaha, iyagaaba is dhameeyeyba. Xaaraanta xaaraantu dhash, macallaa miladiina ku yaa. Mideeda kale, haddaad tagtay aaqaro, haddaad tagtid aaqaro, nin Daaroodaa madax ka ah. African Union ku-xigeenkiisa ninka ah waa Daarood. IGAD ninka xoghayaha oo ah waa Daarood. Sinitarada Maraykanka naagta ku jidha waa Daarood. Maxkamadda adduunka naagta ninka haysta waa Daarood. Maxaan ku dhahaa, Kenya meesha la yidhaahdo Soomaalida degan waxa xukuma waa Daarood. Maxaan ku dhahaa, Kenya, Etoobiya kuwa haysta, maxaan ku dhahaa, kilarka waa Daarood. Mee Soomaaliya kuwa haysta waa Daarood. Maamul goboleedyada ugu badan waxa haysta waa Daarood. Meel walba ku-xigeen waxa ka ah afar maamul goboleed bay qaarna ku-xigeen ka yihiin, qaarna haystaan. Meel ay dad ka yihiinna ma jirto. Meel walba waa lagu bilqaysaa, waa lagu kufsanayaa, sababtoo ah islama dhalan. Inay isla dhasheen ma isla dhalan. Waxaan iskuma damqadaan, kuma damqanayo, wuuba kugu qoslayaaba, way kugu qosl. Hadda ninkaas guriga laga fiiqday 2020-ka iyo doorku gurigiisa fiiqfiiqanayo, Ogaadeen kalaa ku faraxsan hadday rabaan. Bal iska daa Daarood shishe iyo Kablalax iyo ha aadin. Ogaadeen kalaa ku faraxsan ba hadday rabaan, waaba dili lahaayeen ba hadday arkaan. Saakii Ogaadeen dhameeyey oo xabadna aan ka reebin wuxuu ahaa ina ileeyihi Ogaadeen kaluuna ahaaye. Maxamuud Maxamed waa buji bujaa miiran. Car mar dambe ii faana, nacallaa looma ooyaankaa tiin ku yaala. Daarood ku xeer qas. Daarood guul kulahaa Laylana aqas caleeg. Iska aamus Layloy, Ilaahay baan kugu dhaarshay, habaryara, iska aamus. Wax FIFA la dhaha meesha ma joogaane, kurdidan gunta ah. Ninkaas hadduu doono wuu dhinto, wallaahi bilaahi, ninkaas hadduu doono wuu dhinto. Ka wara ninka carruurtaas hadda gurigooda la fiiqanayo 2020-ka Hargeysa lagu fiiqanayo. Baarlamaanka Hargeysa ninka haysta waa Daarood. Ka war, waa Daarood baa lagu leeyahy. Ma waxaasaa qabiila? War waxaani waa wax laisku keenkeenay. Ilaahay haddaad ka baqdaan, Soomaalidu qabiil bay iskugu hiilisaa, 4.5 bay wax ku qaybsataayo. Mid kuu hilinaya lama arko. Ninka la fuqfuqsanayana waa welibana Kablalax bay isla yihiin, hoos bay iskula sii degeen, oday hoosaa isla dhalay. Carruurtaas gurigooda la bilaqaysanayo oo Muuse Biixi reerahoodaa la yiri weeye waxa guryaha ka bilaqaystay. Xataa bersadii, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa Siiriya gurigu inuu ku yaallo. Bersadii bay xataa waxay ka fuqsadeen, dhulkiibay ka fuqfuqsadeen. Islama dhalan Daarood. Sheegtaa ka buuxda, sheegataa ka buuxda, waa run. Asma Ismaaciil lagama dhahayo inaadee runta ha loo sheego, runta ha loo sheego. Kurdida kurdidu dhash meeshay ka yimaadaan hawasaane. War dadka Soomaaliyeed maxaa la dhahaa to, xataa haddaysa Soomaalinimo iskugu hilin, qabiil bay iskugu hiliyaan. Maanta ninkaas meeshuu jooga anigu haddaan joogi lahaa, nin Ogaadeenaa tiriye, nin Soomaaliyeed xataa gurigiisa laguma haysteen. Daarood ahaana dee anaaba Daarooda see anagoo guddoomiyaha baarlamaanka nin Daarooda 2020-ka loo haysanaya? Waa 4.5 Soomaalidu ye. War ka baxaan dhihi lahaa hooyadii futada ka wase. Maxaad ugu jirtaan? Ma hooyadiin baa leh? Seebaan wax kula qaybsadaa anoo guryahayga adoo haysta? Daarood kaleba Kablalax nin ah gurigiisa. Mideeda kale, ayadoon balagaarinba ina Cambaashe odaga laleeyahay alkuliistaha Ee qumqumka loo shido Muuse Bixi inadeertiis buu qabaa. Giddigoodna naaga ay qaba, naaga ay dhalaan bay ku daraano. Qumqum baa loo shidaa, waa wareersan yihiin gebigooda dhanba. Midkaan xunkaaya in Cagjaroo madaxa xiiran leh, markii nin ogaadeyna gurigiisa la haysanayo asagoo Jigjiga jooga, imise Habar Awala guryahood baa ku taalla Jigjiga? Imise hanti bay ku leeyihiin Jigjiga? Kufsi wadareed baan ku samayn lahaa, wallaahi bilaahi. Daarood kale iskaba daaba, Dhulbahantaa lagu haystaa baa lagu leeyahay guryahood. Markaasaad leedaha waa isla dhasheen. Bishaara waan ku waayey, xagaa aaday? Waa jooga Xaliimooyo in adeer, waa jooge. Qashinka qashinku dhala. Iyagii baaba is dhameeyey, cid kale maxay ku soo gaaraysaa? War bal biyo aan cabo, waa daalay. War waa idin salaama, waryaa waa idinka sii baxa. Xala waa qaracmo, gurigii baan ku riyooda odagii Ogaadeen, Cabdiwaayeel miyaa la dhahaa odaga? Siiriya inaan joogaaban moodayba. Wuxuu xaasidsanaa bishana hal mar noo qosol. Ina adeer naga daa fururuqda. Ina adeer qosol ma haya, iga daa. Yaa heestaas iska dhagaysta. Yaa meel lagu qosla ma jooge, meel lagu jabay baan jaqal la buurnaaye. Ina Cagjar madax diir, balaaya dhiigga kaa qaada, Ilaahay baan kuu baryey, cakub madaxaaga. Giddigoodna waa saas. Axmed Madoobana waa criminal, Danina waa sisibaar. Ey ay dhash meeshaad ka timaadeen wasa isku keenkeen kurdi. Isaaq kale intaan la gaarin, nimankan guryaha Daaroodka ku haysta Hargeysa, Jigjigay guryahooda ka buuxaan iyo Dhagax Buur iyo meel walba oo Ogaadeen degan yahay bay guryo iyo hanti ku haystaan. Macalla idinku yaal.